الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culummadu waa fadilay, xaalkoodana kor ayuu yeelay, bal wuu markhaatigeliyey, wuu marageliyey. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Alle subxaanahu wa tacaala culummadu markhaati ayuu uga yeelay cadaaladda iyo xaqa iyo towxiidka. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, kuwa la ka cabsada waa culummada ayuu yidhi. Ma simin kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan lahayn. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Culummadu waa marjica loo noqdo dadku markay isqabtaan, xalaal iyo xaraan dadka kala saaro weeye. Dadku hadduu wax kala gaaro dhiigooda u simaan. Mujtamaca iyo bulshada waxa isku hayo waa culummada. Lidaalika Alle wuxuu leeyahay: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow ruduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Hadduu amar yimaado, khawf ama cabsi hadday timaaddo, Alle wuxuu leeyahay waxaad u celisaan kuwa ulul amriga ah. Culummadu in badan waxay ku fasiraan waa culummada weeye, kuwa fiqhiga iyo istinbaadka leh ayaa garan lahaa buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Tafsiirka ayayna baraan, axaadiisteenna baraan, nebiga wuxuu yidheenna baraan, dhaxalkiisii bay hayaan. In la ixtiraamay mudan yihiin, in laga warhayay mudan yihiin. Xikmad baa ku dheehan. Waxay kulansadeen cilmi iyo xikmad. Culummada noocaas oo kale ah oo ahlulxaqiga ah oo Ilaahay dartii wax dadka u barta oo khaalis ah oo niyaddooda khaalis ay tahay, waxaa habboon muslimiintu inay ixtiraamaan, waana sida ay tahay. Bal Imaam Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay dadku baahida ay u qabaan cilmiga iyo culummada ayaa ka badan baahida ay u qabaan cabitaanka iyo cuntada. Waayo cuntada ama cabitaanka qofku 3 jeer ama 2 jeer ayuu maalintii u baahan yahay, baynamaa qofka uu u baahan yahay cilmiga wakhti kasto iyo daqiiqad kastaba. Waxaan ognahay walaalayaal, wakhtiga waa iska yaryahay. 2 maalin ka hor waxaa la dilay sheekheena Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, gaarigiisa bamba loogu xiray oo lagu qarxiyey. Sheekh Cabdinaasir uma baahna maanta annagu inaan tacriifino ama siiradiisa aan ka hadalno, waayo waa ghaniyun can altacriif. Dadkaa yaqaan, intaasoo sano ayuu wuxuu u taagnaa cilmiga iyo bulshada iyo dacwada iyo inuu dadka khayrka gaarsiiyo. Culummada noocaas oo kale ah oo aan ku fikirin danahooda gaarka ah, bal wakhtigoodoo dhan ku dhammeeyey danaha caamka iyo ummadda, iskaba daaya ummad Soomaaliyeede, caalamkoo dhan buu ka warhayay. Machad buu aasaasay, culumuu soo saaray, culummo shanta qaaradoodba tegey. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo aan ka baqin waxba, oo siday wax u tahay u sheega. Waa sida lagu yaqaano culimmada. Wuxuu ahaa nin furfuran dhinaca kale, siduu xaqa u sheegayo haddana dhinaca kalena dhallinyarada markuu la qoslaayo iyo khayrka u sheegayo iyo wanaagga u sheegayo, waa la yaabaysaa.
Sheekh Cabdinaasir nin wuxuu ahaa wakhtigiisa ku bixiyey, hamigiisa uu ahaa cilmigan inuu fido, dadkana tawxiidka iyo diinta la gaarsiiyo. Markaad u tagto oo uu kaa warayso Soomaalida iyo dacwadeeda, ayuu wuxuu ku leeyahay: "War dadkii kale diinta ma gaarsiiseen? Ka waran, meeqaa ka soo islaanta? Kuwa soo muslim intee geysaan?" Hamiga qofka muslimka waxa weeye ma aha keliya dadka asaga la dhashay iyo tuuladiisee. Qofka caalimka hamigiisa waxa weeye ummatul islaamiya, waxa weeye alcaalam biajmac, caalamkoo dhan. Qofka noocaas oo kale ah oo aan soo koobi karin khayrkiisa iyo manaaqibtiisa, waayo haddii hadda aan maanta dhaho machadka Sheekh Cabdinaasir uu aasaasay Soomaaliya ee gobollada dhammaan, ama aan iraado yaa ardaydiisa ka mid ah, intaasoo qof baa istaagaysa masaajidkan gudihiisa. Masaajid kastoo Soomaali joogtana waa sidaa. Qofka noocaasoo kale ah muxuu naga mudan yahay? Iyo culummadeenii hore oo dhanba oo Soomaaliya gobolladoo dhanba iyo meel kastaba, dadka noocaasoo culummada ah maxay naga mudan yihiin? Waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo qadarin iyo inaan horumarino. Laakiin qolo maafiya ah oo dadka gumaadda oo dadka disha oo aan garanaynin caalim iyo waayeel iyo cunug yar iyo qof weyn iyo dhalinyaro iyo dumar aan kala garanayn oo Ilaahay ka furtay ayaa sheekha qarxiyey. Al-Shabaab magaca ay la baxeen magacaas kuma habboon, waayo magaca waxaa la baxa dhalinyaro Ilaahay ka cabsata ee ma aha kuwo mujrimiin ah dadka gumaada. Magaca lama baxaan. Dadka noocaasoo kale ah ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay iska qabtaan oo aan lagu dayn dad kale, laakiin dhammaanteen aan u wada kacno. Dadkaa culummada naga laynaya in sidaa lagu daayo ma aha. Culummadii hore oo la dilay iyo Sheekh Cabdinaasirba dhiigooda inuu hadar ku baxo, sheekha waa la dilay, dee Ilaah u naxariisto, jannada Ilaaha ka waraabiyo, ma aha inaan ku joogsano. Dhiiggaa inuu tago ma aha. Dowladda laga soo bilaabo dowladda dhexe, sheekha magaalada uu ku dhintay maamulka ka dhisan iyo ragga gacanta ku haya iyo dhammaan askarta waa in la galaa falka sidii loo soo celin lahaa ama sidii sheekha loogu qisaasi lahaa. Waa in mar kastaba caalim la dilo oo sheekha la dilo. Markaa caalim dilaysid, caalimku ma aha si dadka kale oo kale. Caalimku wuu ka duwan yahay dadka kale, iftiinkiisa meel kastuu gaaraya. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: mathalu alcaalimi waalcaabid kamathali alqamar cala saa'iri alkawaakib aw albadr cala saa'iri alkawaakib. Caalimka qofka ay dadka caadiga ah aan cilmiga aan lahayn waxay la mid yihiin dayaxa iyo xidigaha. Tafsiirka haddaad si fiican u dhuuxdo, xidiguhu qaarkood way ka waaweyn yihiin dayaxaas. Qofka caabidka ah intuu fadhiisto maalinta jimcaha ah 3 saac oo subaxnimo, 9-ka subaxnimo, oo salliga nebiga intaa la yimaado oo qur'aan akhrista oo intaas sameeyo, waxaa ka fadli badan qofka caalimka ah, waayo qofkani asaga ayaa is anfacaya. Ama caalimka waa dayaxaasoo kale, dadkii oo dhan buu anfacaya, ummad oo dhan buu anfacaya. Qofka markuu dilo markaa qof caalim ah, sabab baa jirta. Marka intaanan sababta u gudagelin, dadka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, dadku dad muslimiin ah, marka hore waa inaan fahannaa dhammaantana inta ku jirto oo tukanayna iyo duruusta la akhrinaya tafsiirka xaggooda waxaan ka nahay gaalo cad baan ka nahay. Waxaan oo tafsiir aan akhrinayna waxay leeyihiin, way iska leeyihiin, waxba kama jiraan. Oo in la fahmaa dadka annagana gumaadaya xaalkooda.
Sidaa daraaddeed, dhalinyaro, odayaal, ganacsato, qofkii xooggiisa ku bixin kara raggaa in lala dagaalamo, qofkii xoolihiisa ku bixin kara, qofkii wakhtigiisa ku bixin kara, qofkii waxa weeye informationka ku bixin kara oo journalist ah ama wariye ah, dhammaan waxaa loo baahan yahay inaan u istaago oo aan u qisaasno sheekha iyo culummadii hore ay dileen. Ma aha inay ku mushaaxaan, nin kastana uu baqo. Hadda markaan hadlay, rag baa waxay odhanayaan, "War sheekha dee wuu socdaaye." Nin baa maalin hore igu yidhi, "Sheekhow, marka sheekha la dilay, adiguna haddee is ilaali, mar baa Soomaaliya tagtaaye." Ragga waxa ay doonayaan oo sheekha loo dilaayo waa waxaasoo kale weeye. Waxay rabaan culummada kalena sidoo kale inay culummada ayagana aamusaan, ayaguna baqaan, dacwaduna ay istaagto, dadkuna ay baqaan, ayaguna waxay rabaan ay sameeyaan. Laakiin ma dhacayso biidni illaah. Kuwa hadda joogaan waxaan leeyahay, aawe Godane, aawe Ibraahim Afghaan, calayhim min Allahi ma yastaxiquun, qaatalahum Allah. Aawe dadkii dadka gumaaday, qarxiyey dhallinyaradii, ardaydii qalinjabinaysa qarxiyey, wixii sameeyey? Aawe maanta? Ayaga isdilay, isku noqday, kadibna isgumaaday. Kuwa hadda jooga culummada laynaya, saas ayaan Ilaah uga rajaynaynaa, qaatalahum Allah. Dadka marka waxaa loo baahan yahay si dhab ah inaan ula dagaalanno. Hal maalin baa leedahay, qul lan yusiibanaa ila maa kataba Allaahu lana. Hal maalin baa adigu leedahay, maalinta haddii la gaaro waa lagu dili. Laakiin dad inay annaga maalin kastaba qarax dhigaan, ganacsatadeennana ay zakada ayaga siiyaan, zaka ma ah, waa baad weeye. Alaysa minkum rajulun rashiid? Muwaanan raggaa iska qaban karin oo la dagaalami karin? Intee ka yimaadeen? Ma waddan kale ka soo duuleen? Annagay naga mid yihiin, laakiin waa qarinaynaa. Marka culummada laga bilaabo, dhallinyarada, dhammaan mujtamaca inuu u istaago. Ardayda tulaabulcilmi waxaan leeyahay in sheekha Sheekh Cabdinaasir iyo culummadii horeo la dilay cilmigooda in la fidiyo, tawxiidkii in la fidiyo, oo ma arag dadka la baro, oo kilibiyada iyo meelaha ku jira la sheergareeyo, TikTok lagu sheergareeyo meel kasta oo social mediaha ah, meelaha lagu duubo, laga soo qaado flashyada oo dadka loo qaybiyo, gawaarida la gashto, duruusta la dhegaysto, muxaadarooyinka la dhegaysto, cilmiga la faafiyo, si waxa ay doonayeen ee u baaba'aan. Maxay sheekha ugu dili waayeen Xamar? Maxay ugu dili waayeen meelaha uu marayay? Sheekha Xamar reer baa u degnaa, maalin kastuu tegi jira, wax ilaalinayana ma laha, wax staffna ma lahayn. Laakiin waxaa Kismaayo loogu dilayaa, markas baa laga aasaasay Imaamu Siyuuti, markas kalea laga aasaasay Sheekh Cabdiqaadir loogu magacdaray, masaajid baa ma aragt, masaajidadii baa soo kacayay. Dacwadii culummadii reer Kismaayo waxay dacwadii kor aan u soo qaadno oo culummadii ha noo yimaadaan oo maraakista ardayda ha la geeyo. Ayadoo sidaa ah waxay diidayaan haddii dadkan ay cilmiga bartaan iyo diinta, annaguna diin baan ku qaraabanaaye, dadkan diinta barta hadhowdu waxayna leeyihiin, "War maxaa dadka ku dilaysaan? Waxaan diin ma ahane." Marka sidaa daraaddeed culimmadooda ka dhammeeya. Walaalayaal, annagu inaan zamankan noolaano oo adiga aad noolaato, aniga aan noolaado, Ilaahay baa noo qadaray. Zaman kastana fitan waa dhici jirtay. Fitnaduna qofku waxaa loo baahan dhinaca xaqa inuu ka istaago. Xaqa waxaa weeye ajendo qarsoon ma ah, urur lasu qarinayo ma ah, xaqa bannaankuu yaalaa. Cumar ibn Khadaab mimbar buu ka istaagi jiray, laakiin inaad afka duubato oo duurka aad ku jirto, dhallinyaradii yar aad soo dirto, waa min alxamaaqa weeye. Caqliyarida ayay tusaysaa iyo jahliga iyo in ay cadowga la shaqeeyaan. Marka fulaynimada intaan iska dayno, walaalayaal, raggaa iska qaban wax ay yihiin ma lahane. Meel kasta ay joogaan annagu aan uga daba tagno. Mushkiladana haysto waxa weeye waan fadhiisanaynaa. Nin baad arkaysaayoo dhallinyaro ah, maxaa u soo baxday? Wuxuu leeyahay, nimankiibaa ma aragt anoo Beledweyne joogo ii dhaarto iskaga soo cararay. Waa waxa ay doonayaan.
Qof kastoo bulshada ka dhaqdhaqaaqo, ma aha culummada keliya, ninkii dhalinyaradu dadka caawinayo oo maaragtay ceel qodayo oo wax samaynayo oo dadkii maaragtay isku dabaridaayo, waxaa leeyihin kaas dadka ha laga saaro. Haddii qof kastaba naftiisa uu ka fikiro, iga raali ahaada, waan igu dheereeyey, saas unbay ayagana noo daba joogi doonaan. Cadowga islaamkana saas uu adeegsan doonaa. Ee dad caqli leh ma aha, cilmina ma aha, garashana ma laha. Ilmaha aan waxba wax magaratada ah ayay ku shaqaysanayaan. Walaalayaal, sheekha loo duceeyo, Sheekh Cabdinaasir, Allah u naxariisto, jannaat alfirdows Allah ka waraabiyo. Ehelka iyo dadka uu ka baxayna Ilaahay subxana wa tacala waxaa uga baryaynaa sabir iyo iimaan.